Asalaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan ahay trader suuqan kusoo jiray muddo 5 sano ah. Halkan waxaan ku duubayaa course dhammaystiran oo ku saabsan suuqa forex iyo sidaad uga guuleysan lahayd, muddo koobanna aad ku noqon lahayd profitable trader ama qof suuqa guul weyn ka gaaray. Haddaba koorsadan waxay ka koobnaan doontaa afar phase. Phaseka koowaad waxaad ku baranaysaa cilmiga forex oo dhammaystiran. Phaseka labaad waxaad ku baranaysaa psychology and mindset. Phaseka saddexaad waxaad ku baranaysaa fundamentals oo ah wararka suuqa kasoo baxa sidaad ula socon lahayd. Phaseka afraad waxaad ku baranaysaa trading plan oo aad ku baran doontid sidee loo dejistaa qorshe ganacsi oo guuleysta. Haddaba aan bilaabano cashirkeena koowaad. Waa maxay forex? Lesson 1, cashirkeena koowaad. Forex waxaa laga soo gaabiyey foreign exchange oo micnaheedu yahay isku beddelka lacagaha qalaad. Forex waa in lacag dal leeyahay aad ku bedeshid lacag uu dal kale leeyahay, waxayna ganacsi noqonaysaa marka aad adigu khidmad ka raadinaysid isku beddelka labadaas lacagood. Forexku waa business annaga naga horreeyay boqolaal sano oo horena soo jiray. Haddaba businesskan wuxuu furan yahay 24-ka saac ee shanta maalin marka laga reebo maalmaha weekendiga ah ee Sabtida iyo Axadda. Waa maalmaha weekendiga oo suuqu xiran yahay. Businesskan waxaa qeyb ka ah dowladaha, bangiyada, bilyaneerada, shirkaadka iyo shakhsiyaad aniga iyo adiga oo kale ah. Haddaba sidee ayay ku timid in forex laga shaqaysto? Su-aashan runtii kama jawaabaan inta badan macallimiinta Soomaaliyeed ee suuqa forexka. Sidee ayay ku timid in forex laga shaqaysto? Waxaa soo baxay shirkaad soo gatay wadamada lacagahooda sida lacagta Jaban, lacagta Canada, Switzerland iyo New Zealand. Kadib shirkaadka kale iyo interbanki, waa bangiga dhexe, ayaa waxay ku dhaheen waxaan sameyneynaa suuq la dhaho forex market, oo ah meesha lacagta Canada aad dooneysid inaad lacagta Jaban u bedeshid. Halkii aad Jaban iyo Canada aadi lahayd, anaa suuq kuu sameeyey ee aniga dhexdeeda isku bedelo. Kadib sidaas ayuu ku dhashay forex market ama suuqa sarifka lacagaha qalaad ee forex. Berigii hore waxaa loo ogolaa dadyooga lacagta faraha badan haysta inay ku shaqaystaan suuqan. Kadib waxaa soo baxay in annaga shacabka ah ay dulaalo wax la dhaho soo baxeen. Dulaalka ayaa wuxuu kasii qaadayaa shirkadahaas soo gatay lacagaha wadamada, ayagoo ka raadinaya spread iyo commission. Labadaas oo arki doonaa waxay yihiin spread iyo commission. Kadibna dulaalku wuxuu ku dhahayaa shirkadahaas: anaa keenaya bulsho lacagahan adiga suuqaaga dhex yaala isku bedbedela, aniguna bulshadaas ayaan khidmad ka qaadanayaa, adiguna aniga khidmad iga sii qaado. Waa adigii, dulaalkii iyo liquidity providerskii oo ah shirkadihii hayay transactionskii ama lacagtii. Qaabkaas ayuu ku yimi forex. Maalinba maalinta ka dambeysa wuu soo casriyoobayay. Kadib waxaa yimid internetkii, kombiyuutaradii iyo technologygii. Waxaa la helay websites lagula socon karo xogtii wadamada, halka markii hore lagula socon jiray joornaalo. Hadda waxaa yimid hab technical ah ama charts ah in lagula socdo xogtii. Marka lacagta yuurada tagtid, si aad u ogaatid waa inaad lacag kale barbar dhigtid. Shay walba inuu xun yahay iyo inuu fiican yahay si aad u ogaatid waa inaad shay kale barbar dhigtid. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa la keenay in lacagihii laba labo la isku keeno oo la dhaho forex pairs. Hal lacag ma bedeli kartid. Tusaale ahaan, lacagta doolarka keliya ma bedeli kartid. Waa in aa heshid lamaana lacageed ku lamaanan sida euro USD. Waa arki doonaa insha Allah. Sida euro USD, euro keliya ma dhihi kartid waa bedeli karaa, waa inaad bedeshid forex pairs. Waxaa la isku dhahaa laba lacagood oo isku lamaanan sida euro USD, GBP USD, USD JPY, NZD USD, USD CAD, USD CHF, AUD USD. Lacagahan dhammaantood waa ku jira lacagta USD da. Waan arki doonaa. Cashirkeena koowaad inahaas ayuu ku egyahay. Fadlan cashar walba markaad dhegeysatid waxaa ka sameysataa note. Noteku runtii wuu ku anfici doonaa, waa wax keliya oo aad kaga duwanaanaysid qofka kale insha Allah. Inahaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. La soco casharka labaad insha Allah.